Xubnihii iska casilay xisbiga ka horta waa nasiib darro iyaga ku dhacday, taariikh xumo ayay mutaysteen. Shinni baa cadhootay oo tidhi, "Dadkow, waan kaa tegayaa, waan iska socday." Waa la baryo, waxaa la yidhi, "Noo joog." Maya, way diiday oo "Waan tegayaa," bay tidhi. Diqsibaa farta taagay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Anna waan tegayaa." Waa lagu qoslo, waxa la yidhi, "Qurunun baad la tegtay, ducan kuugu darra, iska soco," baa lagu yidhi. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Hangaraarac lug uma dhutiyo." Xukuumaddan maanta talada haysa ee uu Cira madaxda ka yahay maskaxday ka guran xukuumadda haa iyo maya, iyadoo haa iyo maya dadku way ka ducaysteen. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex arrimood oo aan doonayo inaan u diro saddex qaybood oo ay ku kala wajahan yihiin. Marka hore waxaan halkan fariin uga dirayaa xubnihii iska casilay xisbiga qaranka ee ka. Qodobka kale ee aan ka hadlayahay waxa weeyaan inaan halkan u mariyo xukuumadda uu madaxda ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Arrinta ugu dambaysa waxaan u soo jeedin doonaa, insha Allahu biidni illahi alkariim, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga ka, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Haddii aan ku soo laabto xubnihii iska casilay xisbiga ka, horta waa nasiib darro iyaga ku dhacday, taariikh xumo ayay mutaysteen. Iyaga ayaa maanta guuldarro jooga, waayo xisbiga ka waa xisbi ballaadhan oo ummadda reer Somaliland ay ku midaysan yihiin. Waa xisbiga mustaqbalka, waa xisbi ay hogaaminayaan ruug caddaa iyo laba siyaasi oo ruug caddaaya oo ay siyaasadda, maxaanku idhaha, policy makers ah oo ay xirribo cad yihiin. Sidaa aawadeed waa xisbi laysku hadlayn karo, cid kastoo garaad lihina ay arkayso in uu leeyahay mustaqbal. Dhammaan taageerayaasha xisbiga ka, hadday yihiin kuwii sii joogay iyo hadday yihiin kuwa ku soo biiri doonaa intaba, waa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa daneeyayaasha xisbiga ku soo biiri doona, insha Allah. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Hangaraarac lug uma dhutiyo." Shinni baa cadhootay oo tidhi, "Dadkow, waan kaa tegayaa, waan iska socday." Waa la baryo, waxaa la yidhi, "Noo joog." Maya, way diiday oo "Waan tegayaa," bay tidhi. Diqsibaa farta taagay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Anna waan tegayaa." Waa lagu qoslo, waxa la yidhi, "Qurunun baad la tagtay, waan ducan kuugu darra, iska soco," baa lagu yidhi. Marka aniga waxay iila muuqataa xubnaha ama walaalaha iyagaa xisbiga iska casilay inay iyagu maanta dee guul darro iyo taariikh madow ay galeen. Haddaan laga tegin xogayaha guud Khadra Xaaji Gaydh, arrinkaasi arrin ay aad uga baaraan degtay ma ahayne, waa arrin ay ku ixtiraamtay qabyo tira iyo intii la socotay. Waa nasiib darra baan leeyahay. Waxaa kaloo aan fariin u diraya xukuumadda uu madaxda ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Sidaynu wada ognahay, ummadda ama dadka waxa ku jira dad guran oo bidixda wax ku cuna, wax ku qaada, wax ku qabta. Anigu ka Cali Jawhar ahaan ma qabo in gurta lagu dhashay. Waa ilmo yaroo markii uu bilaabayey inuu bidix wax ku cuno ama wax uu ku qabsado la toosin waaye, wax toosiye waaye. Marka waxaan ka wadaa, haddii dadka ay gacan ka guran yihiin, Xukuumaddan maanta talada haysa ee uu Cira madaxda ka yahay maskaxday ka guran tahay, shaki ma leh, maskaxda ayay ka guran tahay. Waxaa kuugu daliila decision makerka ay qaadato ama ay samayso markay tala timaado, mid qaldan oo ka fog caqliga bini aadamka in wax lagu xalliyo, in dhibaato lagu xalliyo wax dhibaatadiiba ka sii daran. Cidda la timaad ee ku caanbaxday waa xukuumaddan, xukuumadda haa iyo maya. Iyadoo haa iyo maya dadku way ka ducaystaan. Waxaa la yidhaahdaa, "Ilaahow meel keliya haygaga siinin haa iyo maya." Tii lagu ducaysanayey ayaa ay ku sifowday xukuumaddani. Mar haddaba haddii xukuumaddii haa iyo maya ay sidan u dhacday arrinteedu, ummadda Somaliland iyo cid kasta oo ay khuseeyo jiritaanka iyo amniga Somaliland, waxaan leeyahay ha ka warhayeen, ha la taliyeen, ha u gurmadeen xukuumaddan iyo ummaddanba si loo helo xal waara oo maaragtay laysku hadlayn karo. Haddii aan intaa kaga baxo, waxaan halkan fariin u marinayaa guddoomiyaha koowaad ee xisbiga, Maxamuud Xaashi Cabdi. Guddoomiye, waxa weeye adiga maanta laga bilaabo waxaa kuu korodhay suncad iyo karaamo, kadib markii waxa lagugu colaadiyey ee xisbigii looga baxay ay ahayd, sida ku cad qabyo tira hadalkiisa uu saxaafadda soo mariyey, Maxamuud Xaashi Cabdiyow, ballanfur samee beelaha galbeedka, wixii aad isku ogeydeen ka bax, annaga nagu bedel ama aniga igu bedel. Adiguna aad ka ogolaan weyday oo aad tidhi, "War ani Ilaahay baan ballan la galay iyo rag iyo ummad baan ballan la galay oo Somaliland oo dhan ka kooban, ma samayn karo inaan kuu jebiyo cahdi ama ballan inaan idiin jebiyo." Ay taa ka cadhoodeen. Adiga maanta waa lagu aaminay, adiga iyo guddoomiye Cabdilaahi. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxa ugu dambeeyaan odhanayaa waxa weeye, Carabtu waxay ku maahmaahdaa, "Man istaqnaa bira'yihi dal." Inaad samayso waan ogahay wada tashi badan, inaad khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo aada isticmaashaan. Halkaa ka sii wada, ummadda badbaadiya, gaadh ka haya xukuumaddan. Shacbiga Somalilandna sidoo kale aan leeyahay hala badbaadiya dalka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.